Shir ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayay ka soo saareen qodobo muhiim ah. Kulanka oo ay kaga arsanayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka sida amniga, dhaqaalaha, dhaqanka, caafimaadka, waxbarashada iyo inay xalistaan arrimaha dhexdooda ah. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii madasha hadallada kala duwan ka soo jeediyey ayaa jawaab adag ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey, hadallo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo la doonaya in hoos loogu dhigo sumcadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna faahfaahiyeen danta iyo ujeedka laga leeyahay hadallada noocaas oo kale ah, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhab ahaantiisana aan u dayi doono walaalihii uu ka soo yeeri beesha oo magaca ay sheegteen, aan u dayi doono dhab ahaantiisa inay ka soo jawaabaan. Waxaan ku aragnay Facebooka dad waxgarad u badan oo dad waxgarad u eg oo sheeganaya inay yihiin beesha Dagoodi oo dhahaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo hore Maxamed Xuseen Rooble, badbaadihii qaranka Soomaaliyeed ahaa, ayaa nin brofesor annagaa xiri ka dambeeyey xarigiisa. Waxaa noo sheegay leeyihiin Fahad Yaasiin. Waxaad og tihiin Fahad Yaasiin dadkii laga badbaadiyey Soomaaliya inuu ahaa arrin Soomaaliyeed mataqaanaa ee Soomaaliya og tahay waaye, waa arrin internationalku og yahay. Waxaan marka koowaad arrintaa ka soo yeertay walaalahanna hadday dhab tahay oo dadkaas aan arrin ay Dagoodi yihiin, waxaan rabnaa caddayna ka rabnaa Dagoodi, waxgaradka Dagoodi, dadka la yaqaano oo ama gobolka Banaadir jooga ama Kenya jooga, Nairobi jooga ama jooga mataqaanaa gobollada Waqooyi Bari, meel kastoo aad joogtayna Hawiya.
Hadalkii imaamku maxaa tidhaahdahay wax ma hambayn, asigaa aad iyo aad u dul maray, isagaana dhammeeyey, ma dhammayn, laakiin waxaa tidhaahdaa in badanba waxaa tidhaahdahay kaga waa ogsan tihiin walaalahay meesha isugu yimid oo Hawiye magac kastoy leeyihiin iyo maxaa tidhaahdahay masab kastoy wataan ayaan iyo saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamayaa 114-ta Qur-aan Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Amaa bacd, arrintaas waa arrintaa arrin shaksi leeyahay ma ahan, arrin bah gaaru leedahay ma ahan, waa arrin bahweynta Hawiye u taalla oo walaalaha hadalkaas ka soo yeera haddii uu ayaga ka yimid ee ay ka mid yihiin. Annaga Dagoodii waa walaalahaya, waddadaan jecelnahay, waxay baal dahabay noogu qoran yihiin, xumaantooda nooma muuqato. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Brofesor Cabdiwahaab yah waa laba nin oo maxaa tidhaha Hawiyaa oo walaalo ah. Cabdiwahaab soo magii maxay Brofesor Cabdiwahaab in wax gaaraan, in xumaanu gaarto, in dhibaato loo geysto, raalli kama noqon karnaya, cid kasta baa ka timaado. Laakiin Rooble waa qarankii Soomaaliya ninkii.
Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ah runtii ah nin hero ah, hero waa nin dalkan iyo dadkan badbaadiyey, dowladnimadii Soomaaliyeed. Waa ra'iisul wasaarihii badbaadiyey, waa ra'iisul wasaarihii hubanti la'aanta ummadda Soomaaliyeed ka bixiyey. Maanta ma mudna. Waad ogeydeen sida Kenya marka uu tegay Nairobi loogu soo dhoweeyey. Maanta ma uusan mudnayn ninkii nafsadiisa baxarna u geliyey inuu dalkan badbaadiyo oo dhibaatada aragta u soo maray. Maanta Soomaaliya waxa uu ka mudnaa ra'iisul wasaare waad mahadsan tahay ayuu ka mudnaa. Ma amalaynaynin maanta in walaalaheenna Dagoodiyo brofesorkeenna qaaliga Cabdiwahaaba in maanta loo soo adeegsado ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo aan ognahay inay tahay wax la siyaasadeeyey oo aanna qaban, ra'iisul wasaarahana aan qabanin oo uusan mudnayn. Waxaan warkayga ku soo koobaya, walaalayaal, waan la hadlayaa waxa waaye Dagoodiyaan la hadlaya. Dagoodi waxaan leenaha, Dagoodii waxaa idiin fidsan gogashii beelweynta Hawiyaa idiin fidsan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa haddii aad caddaymo haysataan, annagaa rabnaa inaan idinku soo dhowayno. Gogashaan ballaaran waa idiin fidsan tahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Warkeennuna ma doonayno walaalaheenna inaan xanaf u
Dhigay walaalahood kale wixii ay ka cabteen gartay inay gogosha u dhigaan, baaqna u diraan, gogolna u fidiyaan, una sheegaan inay gogosha fidsan tahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Marka hore waxaan leenahay waxa laisugu yimid waa isxasuusin iyo walaal iyo tadkiri iyo Walaalow, kaama mudneen, kumana dhihi karo in lasu mariyo hawada. Meel walba oo ay joogaan walaalaheenna Dagoodiya, waxay ka mid yihiin beelweynta Hawiyo. Qolo walbana meelaa deegaankeeda u badan yahay. Meeshu ayaga ay u badan yihiinoo hadda ka dhawaaqahayaan Hawiye badanoo ganacsatadiisa iyo hantiilayaashiisa joogay. Weliba haddii hoos loo soo fiiriyey, beesha hadda ay yidhaahdeen beelaha Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhashay kama jawaabinay yidhaahdeen, waa lala joogi. Waxaa aad u qurxooneed in marka hore akhyaartu hadda ehelaa layahay oo lasu diro ay wada hadasho, ee meediyaha inta la soo fariisto aanan la dhihin jidna yuusu marin, garoonna yuusu ka bixin. Horta ma qurxooneen. Waxaan rabnaa walaalaheenna wixii ka sibqaday inaan u sheegno kama mudneen mana ku qurxooneen. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa walaalaha maanta gogosha dhigi ee baaqa marka ay arkeen leh, haddaad tidhaahdeen waa dhigna waana idiin fidsan tahay, haddaad halkaan joogtaana Muqdishaan joognaha waa naqaanaa, wabarka iyo nabadoonnadii kulli waa la yaqaanaaha dhihi hayona, aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan caddaynaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare injineerka Maxamed Xuseen Rooble, inuu Soomaali dhanqaali ku yahay, qaranka badbaadiyey. Luuqaddii uu yidhina ay tahay haddii hataa kiiskan laygu dilo, dad badan baa la dilaye, meedkaygoo meesha yaalla doorashada ha socoto, aaskayga yaa lagu mashquuli, ninkii dhahay uu ahay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabnaa fagaaro walboon joogna inaan ka caddayno luuqaddii uu yidhi, nin geesinimadaas lahoo dhihi karo ahaa. Waxaan leenahay Brofesor Cabdiwahaab waa walaalkiis Maxamed Xuseen Rooble, waa laba nimoo walaalo ahoo qaali ah, labadooda waxba hawada isuma marin mana wada hadlin. Waxaa la yidhi nin saddexaad baa sheegi. Ninka saddexaad hadde waa nin asuuna siyaasi ah la yaqaano, Fahad Yaasiin. Meesha meediyahana ma uusan fadhinin, ayagaa yidhi.
Ya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, nimankaa walaalaha ah ee Kenya joogo ee eedeeyey ra-iisul wasaarihii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, eeddaas ka soo yeertay, haddaan nahay bahweynta beesha Hawiye ee Xamar jooga, waan ka gubannay. Warkaas aaduu noo dhibay, nama qabto. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa kii dalka iyo dadka badbaadiyey iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed. Rooble wuxuu astaahilaa in taallo loo dhiso, ee maanta in la eedeeyo maba ahaynba. Waa dhacday qadafkaas ka dhacay walaalaheen. Waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay raalligelin ka soo bixiyaan oo beesha Hawiye u soo gudbiyaan, khaas ahaan beesha Habargidir ay u soo gudbiyaan. Waa ka codsanaynaa. Hadday ayaga waxay sheegayaan wax jira ay tahayna, gogosha waa fidsan tahay, imaamkaa ku dhawaaqay, way u taallaa. Waqti allaala waqtigay diyaar yihiin ayuu Hawiye diyaar u yahay oy Habargidir diyaar u tahay. Intaasaan u sheegaynaa. Cabdiwahaab waxaa lagu xiray Kenya. Aniga waa ka xumaaday, xiritaankiisaan ka xumaaday. Ninkaas Hawiye oo lagu xiray oo degoodii meesha waa ka xumaaday. Maadaama aniga Xamar jooga aan ka xumaaday, in dada marka aan la garanaynin oo hadda jifada ay yihiin, hataa hoos haddii loo sii raaco dad la yaqaano aysan ahayn, in ay eedayn u soo gudbiyaan ra-iisul wasaarihii dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey oo qaranka Xamar oo xabad qarka u saaran tahay ninkii marada dhexda ka qabtay in maanta la eedayaa, haddaan Hawiye nahay ma qaadanayno, mana dulqaadanayno, mana doonayno in arrimahaasi wax la mida lagu soo hadalqaado ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare, adigana raalli lahow aan ku leenahay. Waxaad ka dhalantay intaan in ka badan meelaad joogtaba raalli lahow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo la og yaho, caalamka laga og yahay, oo ummaddan Soomaaliyeed dembi ka galay, oo ummadda Hawiye dembi ka galay, oo ninka ayaga la xiray oo dadka dembiga ka galay uu ka mid yahay, in maanta laga soo dhex hadlo aad baan uga xumahay. Ha ka fiirsadaan aan leeyahay, ha ka fiirsadaan. Anigaan kula hadlaa, kuwa aan qaraabanaha ilaa hadda laga soo dhex hadlaa oon hebel iyo hebel leeyahay. Hadday ka waatoobi waayaan ka dhex hadalkoodana, goobaan goobtaan ahayna ka magacii dhabayaa. Qolo walbana waa idugu jiraan dadka laga soo dhex hadlaa. Horta aan isturxaan bixinno oo dadka laga soo dhex hadlaa oo qoomka Xamar jooga iyo qoomka meelo kasta jooga ay ka soo dhex hadlayaan, dadka ha laga qabto. Taasaan uga baxayaa. Dowladda Kenya waxaan leeyahay, laba daloo dirisa oo dad ka dhexeeyo oo dal ka dhexeeyaanna, nimankii shalay xiriirka idiin jaray inay dhextiinna naga soo weeraraan haddana, taas waxaan u daynaa dowladda Kenya ee dadkeenna isku soo adeegsadaan.
Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, hay-adda socdaalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda eedaysanayaashii dalkan iyo dadkan dumiyey inay haddana dowladnimadii qalqalgeliyaan, aad baan uga xumaa inay ku fiirsadaan ayaguna. Rooble waxaan leeyahay, Rooble iyo ninka la yidhaha Muuse Geelle, guddoomiyaha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, iyo guddoomiye ku-xigeenka ninka la yidhaha asna Mawlid Mataan, saddextaas nin waa saddexta nin ee isku xidhantay in Soomaali la badbaadiyo. Anagu umulisaan ahay, wax walbaan hoos u oga. Rooble dadkan wuxuu ka astaahilay ma helin, inuu ka helaan u malay maayo. Rooble markii dowladdan la lisay, dadkan waxaa laga rabaa inay masaajid u dhisaan, ee yidhaahdaan masaajidkaas waxaan ugu magac darnay Maxamed Xuseen Rooble, aan ku sharafnay. Taalla taalla iyo waxaa iska dhaaf, masaajidow astaahila in loo dhiso. Waxaan rabaa marka haddana inaad u dhisaydiin. Ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen inaad masaajid u dhisaydiin? Ilaahow markhaati ka noqo. Dagoodin waxaan leeyahay, cid kale idinmar dhegi maysa, anaa idin magdhabaa haddaad Maxamed Xuseen Rooble ku soo caddaysataan waxaad ku soo eedayteen. Ee haddii nin eedaysanaa warkiis aadna soo dhex dhigteen, adinkaa magdhow idinka rabnaa. Dagoodi ogaada, isma saarna, dad isla dhashaana, waana ka baxay.
Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada beelweynta beesha Hawiye, dhammaan mastab kasta ood ku fadhisaan halkan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaa weeye arrinta meeshan anugu iskugu nimid waa arrin yacni maarata fajicisaa waay, waa arrin loo qaateen ayna ahayn waay, wax loo qaadan kara aysa ahayn. Sideedana waxaa la yaqaanaa dadkeenna waxay ku batay wixii yacni maarata dhaca oo yimaado in salka la geeyo oo meel salka loo dhigay ku fiicanta, laakiin in la sheego haddana yacni maarata laga hadlo, midii looga hadlo, halkeed lagu dhaafo way nagu badan tahay. Arrintan way ka duwan tahay. Waxaa la eedeeyey nin qaran baa la eedeeyey, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya badbaadiyey ayaa la eedeeyey. Haddii la eedeeyeyna eeddaas waxaa weeye haddana ma ahan eed kuma eken, waa eed oo faldembiyeeda waay. Faldembiyeedna waxaa loo baahan yahay in yacni maarata meel cad lagu kala haraa loo baahan yahay. Horta waxaan dhihi lahaa wixii loo geystay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, arrintaas 100% aad iyo aadaan uga xubna. Waxaan dhihi lahaa arrintaa horta kow yaan laga saarin arrintaas, meeshay tagto sharciyan waa inay yacni maarata meel martaa waay, oo sharci ku meel marto waay, oo lagu kala haro sharcigan lagu kala haro waay. Taas midaasaan ka leeyahay. Xuseen Maxamed Xuseen Rooble kolley aniga waxaan aaminsanahay warkaa war u qalmaysno ahayn. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii badbaadiyey ummaddan. Haddii aan Maxamed Xuseen Rooble iyo raggii doorashooyinka madaxda ka ahay aysan ahayn, saacaddan qaarkeen booshii qorya u xirnaan lahay. Beenan soo sheegaynaa. Jab aniga waxaan goosannay inaan jabhadaynaan goosanay oo dowladdii yacni maarata faashiga ee dadka la diriirtay, dictatorka ahayd, inaan la dirirno ayaan go'aansanay. Dhiig baa daadan lahay, ninkii dhiig badbaadiyaan aaminsanahay inuu yahay ninkaas. Waxaa soo hartay beesha Dagoodiye. Walaalayaalow, nin ragga Dagoodiye ee miidiyaa ka hadlay, annaga wejiyadooda ma hayno, laakiin waxaan haynaa magaca ay sheegteen. Dagoodi saddex arrimooda laga rabaa: inay beeniyaan warkaas oo yidhaahdaan annaga ma ahayn, waana la soo maray, kaar baa nagula xogta inay dhahaan waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa bolojays inay ka baxeen gool soo galaan waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa waxaanoo cadaan aan haysanaa, arrintaanoo cadaan haysanaa inay dhahaan waa laga rabaa.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، بعد. إلهي baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Bacd Allah waxaan u mahad celinayaa shirkan iyo fadhigan quruxda badan walaalihii soo abaabulay. Hadafka iyo ulajeeddada shirkan uu ku saabsan yahay wuxuu yahay been abuuradkii iyo gefkii Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraheenii hore sharafta badnaa, loo geystay inaan kaga hadalno. Runtii waxaa aad iyo aad u wanaagsan ummaddu inay is-ixtiraamto, qof walbana waxa u munaasabsan inuu garto. Waa hadda la dhaafo xilli layska soo dhex hadlo ama laysku tacadiyo ama dadku qof walba waxa u munaasabsan uu garo waayo. Dadku way hadda ka hormareen. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaarihii dalkan soo maray, waa dad shakhsi ummadda Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ahaaneedba ay sharaf iyo wanaag ugu hayaan. Waxaan aad uga xunnahay, aan aadna u cambaaraynaynaa kilibkii Facebookga aanu ku aragnay oo runtii la sheegay in walaalad Dagoodiya ay maaragtay arrintaa soo gudbiyeen, kagana cabanayeen maaragtay walaal Soomaaliyeed oo la xidhay oo runtii ka mid ahaa.
Dagoodiya halbaa seegtay. Waxaa seegay hadday wax qabaan inay gogosha dhigtaan oo ay u dhigtaan. Hawiye wuu joogaa, Nairobi waa joogaa, Kenyana wuu joogaa, isagoo weliba baaxad weyn uu joogaa. Hadday wax qabaan inay Hawiye gogosha u dhigtaan bay. Hadday seegtay, hadda annagaa gogoshii fidinay, waxaanan ka rabnaa inay caddaymahooda la yimaadaan. Waxaa wax lala yaabay ah brofesorkii aan ku faanaynay oo aqoon-yahanka ahaa ee la odhan jiray Cabdiwahaab, nin jariimo geystay oo dad laayey oo wanted ka ah Soomaaliya, Kenyada uu joogana wanted ka ah, inuu soo dhex maro aadaan uga xunnahay. Beesha message-ka loo soo dhiibana aadaan uga xunnahay inay soo qaadaan nin gacan ku dhiigle ah oo wanted ah. Aad baan uga xunnahay taas. Rooble Kenya ma xakumo, wuxuu yahana waa la ogyahay, Soomaalina wuxuu u galaa la ogyahay maanta. Waxaanan u malaynayaa iyaga laftoogooda hadlahayaa inaysan maanta saa u hadleen. Haddii aan Rabbi u bixi lahayn, Rooblena joogi lahayn. Rooble waa nin Soomaaliya ugu qoran, Maxamed Xuseen Rooble waa nin Soomaaliya ugu qoran baal dahaba, beesha uu ka dhashaa ugu sii qoran. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga rabnaa oon uga fadhinaa walaalaheenna Dagoodiye ee sharafka badan, dad weliba caqli badanna aan ku naqaano. Annagu maana aqoon dadkii baryahan taagnaa social mediaha iyo qalabka warbaahinta. Waxaan rabnaa arrinkaas oon uga fadhinaa oy Hawiyahan uga fadhiyaan maanta inay apologize ka bixiyaan, raaligelina ka bixiyaan. Intaasaan uga fadhinaa. Rooblana waxaan leenahay waa lagu xagxaganayaa, haddii lagu xagto waa gacantaadii ku xagatay, dhib haw arag kana raalli haw baan leenahay. Arrintaasuna Hawiye u taallaa. Cabdiwahaabna annagu ikraam badan inaan u haynay ahayd, ixtiraam badan baan u haynay, respect aan u haynay. Fahadaa noo soo dhiibay warka. Fahad dhibkuu geystay iyo wuxuu geystay ayaan ka bila'nahay ilaa hadda, oo dadku uu jariimooyinka u geystay ayaan hadda aad u kabila'nahay. Marka waa nasiib darro inay soo qaadaan. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Isugu keenay war maalmahan Facebooka lagu arkahayey oo maaragtayey ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xuseen Rooble dad guruubihii maaragtay ay ku cambaaraynahayaan baa maalmahan arkaynay. Runtii Facebook horta sidiisa wax laga jawaaba maba ahanba. War Facebook ikhyaara inay ka jawaabto maba ahan, laakiin hadda waxaa keenay maanta in laga hadlo oo laga jawaabo, waxaa keenay waxa weeye magaca meesha ka soo baxay, magaca Dagoodi rag ku hadlahaya, magacaasaa keenay marka inay Hawiye intay isku yimaadaan ay meeshaan ka hadlaan. Arrintaasaa keentay. Laakiin war Facebook macno weyn ma leh, intaanoo kalena iskuma keeni karo. Magaca Dagoodi baa meeshaana keenay oo ah nimanka cabashada Soo gudbinahaya iyo cambaaraynta oo Ra'iisul Wasaare Xuseen Rooble cambaaraynahaya oo magacii Dagoodi ku hadlahaya, arrintaasaa horta isu kaya keentay. Marka halkan waxaan ka soo jeedinaynaa, horta nimanka hadlay magacii Dagoodi waa sheegteen, laakiin annagu hadda haybtooda nimanaan garanayna ma ahan. Dagoodi waa qabiil weyn oo ballaaran oo tolweynaa oo dadkan ka mid ah. Waxay leeyihiin suldaanmay leeyihiin, ikhyaar bay leeyihiin, culamaa'udiin bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin. Dad warkooda Facebook ku soo gudbiya inaysan ahayn baan u malaynayaa. Warkooda Facebook dad ku soo gudbiya ma ahan. Hawiyana maysan aqoon waayin. Annaguna waa naqaanaa, ayaguna waana yaqaaniin, ama Nairobi ha la joogo ama Soomaaliya ha la joogo. Marka waxay ahayd haddii warkan maaragtay war wax ka jiraan ay tahay in ay u soo gudbiyaan cidda ahalka u ah oo Hawiye u soo gudbiyaan oo Habargidir u soo gudbiyaan oo tabashadooda ay gogol ku keenaan bay ahayd. Hadda ma dhicin. Arrin waxaa dhacday marka Facebook la soo mariyey, magacii Dagoodina lagu hadlahayo. Arrintaas marka waxaan qabnaa hadday Dagoodi cabashadaas ay qabaan inay soo gudbiyaan. Odayaashii hore ayaan la qabaa oo yidhi Dagoodi gogoshooda waa fidsan tahay, magacaasaanan ka aamusi karin, maadaama magac ay dadka hadlahaya ay magac Dagoodi sheegteen, magacaas lagama aamusi karo. Waxaan rabnaa hadday wax tabanayaan Dagoodi.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.